Waayahay, dagaalkii Bariga Dhexe ka dhexeeyey ayaa maanta warbixino hor leh ayaa kasoo baxaysa. Warbixintan ayaa waxay tibaaxaysaa dowladda Iran ayaa waxa ay leedahay in haddii la doonayo in nabad uu ka dhaco ama ay ka dhacdo Bariga Dhexe, waa in Maraykanka iyo huwanta uu hogaaminayo waa in ay ka waantoobaan waxyaabaha guracan iyo howlaha ay ku jiraan iyo cunaqabataynada ay sheegayaan iyo gacanka Hormus waxyaabaha lagu soo rogay iyo maraakiibta halkaasi joogta ayay leeyihiin. Okay, nimankii ayaga koofiyad yartaha laftooda warbixin bay soo saareen, kana soo saareen gacanka Hormus iyo la dagaalanka dowladda Iran ee Islaamiga ah. Maraykanka oo laftiisa warbixino ka soo saaray cabsi muujinaysa inuu u cabsaday oo leeyahay sida la moodaya si aan ahayn ayaa wax u socdaan uu leeyahay. Waxaan ku bilaabaynaa dowladda Iran iyo qaabka ay dagaalka ay fahmeen. Horta nimankii Iran ahaa waxay u muuqdaan niman record jibiyey ayay u muuqdaan, kuna soo biireen quwadaha caalamka hadda taagan ayay kusoo biireen. Kow, waxay hadda maanta ay daaha ka fureen xarumo cusub oo weli aan la arkin oo gantaallo lagu horumarinayo iyo daroono fara badan. Daroonadan oo lagu qiyaasay ilaa, maxaa la dhihi, maxay sheegayaan, 1 milyan miya mise 500,000 oo drone, wax noocaas ayay sheegayeen. Wax carra kawa ah ayaa ay sheegayeen oy leeyihiin muddadii dagaalka uu socday ee 2da bilood ahayd ama 40 iyo dhowrkii maalmood ahayd ayaa waxaanoo drone lagu sameeyey leeyihiin. Waa gartay, taas ayaa fajac keentay oo ah in nimankan wax meel kale wax looga yeedhinayaba. Sumin hebel meel kale wax looga yeedhinayaa waa la wataa, sumaan maqli jirin. Nimankii Iran horta wax la wato ayay u eg yihiin oo ah in sawaariikhda, gantaalada, gaadiidka hadda nimankan diyaaradtooda ilaa howl ma gelin. Waxyaabaha hadda ay ku howlgelayaan waa diyaaradaha daroonka een duuliyaha lahayn iyo gantaalada 2000, 1500, dhowrka boqol, 400, wax noocaasa ayay ku howlgelayaan maanta. Markaas waxyaabaha khalkhalka cabsida Maraykanka iyo huwantiisii keenay gelisay waxaa kamid ah in ay dahye dah Soomaalida waa macnaha godad baa la helay, godad baa laga helay noocaas mid maqli hadda godad diyaarado iyo gantaallo cusub ayaa hadda maanta lasoo faagay oo lasoo iktishaafay. Away satellite-kii ninkii Maraykanka u lahaa oo dhulkan kula goyn doonaayo wax 100 kilo, 100 mitir hoosoo joogo ayaana iktishaaf ku samayn doonaayo sidii hudhudkii wixii laga tag la arki waaya. Ha shufo baa la yidhi, markaas lagu kari waabuy ninkii. Calaa taxaal, nimankii reer Iran ahaa maanta waxyaabahay sameyn oo kale intaa markii laga tago, gacanka Hormus ayaa waxay sameeyeen doomihii ay maraakiibta ku weerarayeen ayaa waxaa dhihi dabcan waad arkaysaan muuqaalada. Waxaa arag marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin doomahaasi hubaysan ee dhashiikayaashii qoryaha sawaariikhda ay ka dhacayaan waxaa ku lifaaqan doomo kale oo ah drone ah. Watay drone cid kale isku wada drone maxaa dhulka daran oo bad ah ila maxaa robot baa Maraykanka wuxuu u diray Ruushka yuu u diray oo meelo idil qabsaday meesha la rabay inuu ciidan wax qabsado robot. Hadda Iran waxay soo saartay robotyo. Wuxuu yidhi waxyaabaha Maraykanka uu maanta uu sheegay wax kamid ah, wuxuu leeyahay inkastoo aan rabin inaan markiisa ugu tirno Iran marka doomihii waxay ku dartay doomo kale oo isqarxinaya iyo doomo robot ah ama drone ah ayay ku dartay. Markaasaa arrintaasaa cajiib, waxaad arkaysaa maraakiib doomahana nimanka Iiraaniinta waxay waa kumaan kun weeyaan, wax 5000, 10,000, 20,000, 30,000, wax noocaas lagu sameeyo weeyaan. Mataqaana waxay weerarayaan marka billions dollar ku kacaya ayaa lagu weeraraya. Marka nimanka Maraykanka waxay dheheen, mataqaana maanta warbixintay soo saareen, kaneeco albacuuda, shirbul bacuuda waxa la yidhaha, koox ama raxan kaneeco ah ayaa maraakiibta looga maarinlayay. Ninkii Maraykan markaas saas maanta caawa yuu la taaganya, wuxuu leeyahay shirbun waa koox mugta.
Shirdimatun qaliilun quraan miyna ku maqli jirin? Shirba jamaaca, koox ama xayn kaneeca ah. Mataqaan kaneeca lagu wado? Waa doomahan dheereeya ee qaarna dhasheekayaashii qoryaha gantaalada ka dhaca ay saaran yihiin, kuwana kuwa ismeedana juwaano yar yar ah ay ku xidhan yihiin oo wax qarxinaya. Maxay qarxinayaan? Kuwa wax qarxinaya waa mise lacagtooda doolarka lagu maarata lagu qiimo waa 3000, 10,000, 15,000, 20,000, ugu dambeyn 30,000 weeyaan. Mataqaanaa waxay ku ordayaan qarxin? Mataqaanaa waa maraakiib bilyan, milyan mahaya, billions laga soo bixi lagu sameeyey Maraykan. Markaa caawa hawshaas wuxuu leeyahay ereygaas oo Aljaziira ay qori ka fiirsa Jaziira wararka, waxay leeyahay jamaaco kanaaca ah ayaa weerar soo qaatay. Soo si maxaa leeyahay, soo jiibsa ninkii laga soo sexa laga helaa. Ninkii Namruuda intii la kari waayo soo kanaaco laguma salidino, kanaaco soo san daf kama dhihin. Markaas wuxuu yidhi khubara isku keenaya, markaa kurka hala jaraa la yidhi, marka madaxkaa loo soo qof kur laga jar mu noolaan siduu ku dhintay. Namruud waa taqaan, ninkii balaayada ahaa ee reer Bani Israa'iil bursi ahaa waaye. Caawa hortaas warkaasa soo baxay. Nimankii koofiyad yartahaa warbixin hor leh ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin anaku marna u dulqaadan mayno in kooxdan meesha ay taagnaadaan. Waxaan rabnaa inaan ka saarno Bariga Dhexe liiskoodaba. Waayo ka saara waayahay, ma ka saari karaan? May ka saari karaan? May, never, kama saari karaan. Ayagoo cabsi ku jiraba gacan ku bad xagga Xutiin baa tahdiid soo wata. Meeshan Lubnaan iyo nimanka la yidhahdo nimankii Xisbullah ayaa taagan. Xagga nimanka weynaa ee libaaxa ahaa waxaa la yidhi hal libaax saaran yahay dhurwaa kudil laguma habaaro. Dabcan halkaas ayay horta wax meel marayaan. Marka cabsi ayaa war cusub haddana soo baxay. Kolley inaad dhegaysateena way u badan tahay. Caawa waxaa soo baxay ninkii Turki ahaa ayaa wuxuu abuurayay ama uu samaynayay waxa la yidhaha gaashaanbuur ama xulufo sida NATO oo kale ah. Jamaa maxaa la yidhahdaa? Waxaa weeye koox ama system, nidaam islaami ah ayaa waxaa ka Pakistan iyo nimanka la yidhahdo Turki iyo Sacuudiga iyo Masar. Afartaasaa waxay samaynayeen isku imaad ama xulufo islaamiga ah. Su-aal baa la weydiiyey ninkii Erdogan ahaa. Erdogan maanta waa arkay, wuxuu tagay baa la yidhi Pakistan iyo Sacuudiga ayuu ku kala bixinayeen waxa la yidhahdo isheeg ama saraakiil ayaa ku kala bixinaya meeshaas. Waa yahay, waxyaabaha la weydiiyey Erdogan waxaa la yidhi dee dabcan haddii aad samayseen nidaam noocaas oo kale ah, reer Falastiin ma loo hiilin karaa ayaa la yidhi. Markaase wuxuu yidhi nidaamka horta waa nidaam islaamig ah ayuu yidhi, ama gaashaanbuurna islaamiga, laakiin sida dadka ay u falanqeynaya ama ay u qaada dhigaya maaha buu yidhi. Oo maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa waaye buu yidhi dad loogu talagalay in kutla sida NATO oo kale ah, laakiin reer Falastiin dhibka haysta inay ka dulqaadaan maya. Micnaha si lagu hanweynaa si aan ahayn ayaa soo baxday, si lagu hanweynaa si aan ahayn ayaa soo baxday. Warkaasna caawa waa uu shaqaynayaa.